Iyadoo la sheegay in Israel hadda ay baadigoobayso ama ay doondoonayso inay xabajoojin ay qaadato. Waxaa la gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Azizi, ayaa la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Israa'iil ay bilowday inay codsi u dirto dalalka kale si loo joojiyo weerarada Iiraan ee ka imaanaya. Laakiin muftiga dalkaas isaga wuxuu si weyn u taageeray Iiraan oo uu sheegay, wuxuu dhahay weliba muftiga magaciisa lagu magacaabo Sheekh Axmed, wuxuu sheegay jawaabta, wuxuu yiri, adag ee Iiraan ay bixisay, wuxuu yiri qalbiganaga ayay shaafisay, farxad weynna waan dareennay. Hormuz inay xiranayso cabaad bay afka furteen hadda. Marka way yaaban yihiin Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Ciraaq, Imaaraadka Carabta, wax oo dhanba, waayo meeshay marinayeen shixnadahoodii, meeshay marinayeen shidaalkii, meeshay marinayeen dahabkii, yaa hadda yay ka fikiraysaa Iran waxay ka samayn lahayd. Wayna maamushaa ogow, iyada maamusho, say doonta ka yeelaysaa. Marka say doonto yay ka yeelaysaa. Marka xaalad adag ba halkaa iyadana yaa ka taagan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogihii u dambeeyey ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeyo Israa'iil iyo Iran. Haddaba xaggee wax maraya hadda? Xaalku waxaad moodaa inuu sii cuslaaday. Israa'iil waxa ay dalbatay in ay wada hadal laga furo arrintan oo la wada hadlo, isla markaasna xabadda la qaboojiyo. Caawa Israel waxay isku diyaarisay mar kale habeen kale oo hurdo la-aan ah. Iran waxay sheegtay inay caawa u daargaroobayaan sidii ay mar kale haddana ay weeraro hor leh ay u qaadi lahaayeen. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa. Ciraaq ay afka furatay, isla markaasna waxa ay ka dalbatay Iran inaysan dalkeeda soo weerarin, maadaama Maraykan ay halkaas saldhig ay ku leeyihiin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Iran yaa hanjabaad wax aan la dhihi karin hawadii u mariyay mataqaanaa isna Israel. Waan ka hadli doonaa. Muftiga weyn ee dalka Cumaan ayaa isagana waxa uu si weyn u taageeray Iran. Marka Jordan isagana maanta fadeexad ayuu lugaha uu la galay, isagana waa ka hadli doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno, caawa waa habeen kale oo Israa'iil ay isku diyaarinayso inay iska difaacdo weeraro kaga imaanay dhankaas iyo Iran, iyo Iran oo iyadana sheegtay caawa inaysan jirin hurdo, isla markaasna mar kale ay aargudan doonaan oo aargudkii ay sii wadi doonaan. Waa mar kale iyo dagaal hor leh, iyadoo la sheegay in Israel hadda ay baadigoobayso ama ay doondoonayso inay xabajoojin ay qaadato. Waxaa la gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Azizi, ayaa la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Israa'iil ay bilowday inay codsi u dirto dalalka kale si loo joojiyo weerarada Iiraan ee ka imaanaya. Ninkaas wuxuu sheegayaa in nimanka ay dalbanayaan in weerarka la joojiyo, isla markaasna xaalku hadda wadahadal in lagu dhammeeyo. Arrintan waxay daba socotaa iyadoo galabta uu hadlay madaxweynaha dalka Iiraan oo uu sheegay in weerar xaqdarro ah lagu soo qaaday. Marka hore horta fariin buu u diray caalamka, kadibna wuu garnaqsaday, hanjabaad baa ku xigtay. Marka wuxuu sheegay inaysan iyaga wax dagaal ah iyo wax weerar inaysan qaadin, inay soo dhaweeyeen guddiga dhexdhexaadinta ah ee hubka nuclearka, inay soo dhaweeyeen oo hoosh si fiican u socotay, in looga baxay in weerar lagu soo qaado. Kadibna wuxuu sheegay haddii, wuxuu yiri, Israel mar kale isku daydo inay weerar nagu soo qaado amaba ay isku dayday inay xaggaana wax usoo rido, inay tii xalay laba jibaarkeed inay ku dhici doonaan. Sidoo kale Iiraan waxa ay ku guuleysatay in nidaam difaaceedkeedii inuu kor usoo kacay, isla markaasna saaka weerarkii Israa'iil isku dayday in diyaaradda iyada laga soo riday. Taana waxay mar kale guul ay siinaysaa Iiraan. Waxaa la isweydiiyey marka, nidaam difaaceedkan hadda ay isticmaalaysa Iiraan waa kee? Marka ma kii Ruushka, ma ku Iiraanba, ma kii Shiinaha? Waa kee? Waa kii Shiinaha, waa kii waa guuleystay oo Bakistan ay isticmaalaysay. Ma kii mise mid kale? Taana dood adag baa idana yaa ka taagan. Xalay qoraal baan soo qoray oon kaga hadlayay inay Iiraan ay ka fikirayso meesha la yiraahdo marinka Hormuz iyo say u xirleed. Warbaahinta Soomaaliyeed iyo kuwa dhammaan hadday ka hadlayaan, innagana xalay baan ka hadalnay. Hadday tana muuqaal baan ka duubay oo dhowr saacadood mise 6 saacadood kusii jira. Dhammaan warbaahinta Soomaalida iyo kuwa kale dhammaanba hadday ka hadlayaan. Taa waxay kusinaysaa markaa channelka Bidhaan inuu warbaahin badan inuu ka horeeyo oo qodobo horey uga hadlay inay dib ay uga soo hadlayaan.
Boqorka Jordan fadeexad adag baa dul hoganayso. Xalay isna waxaan soo qornay dowladda ugu horreysay ee Carbeed ee xiratay muxuu ahaa hawadeeda Jordan bay ahayd, oo gantaaladii mataqaanaa Iiraan ay tuureysay wixii qaqabanayay Jordan baa u badnayd. Haddana iyadoo tii ay taagan tahay yaa waxaa dhacday inuu boqorka maanta intuu golihiisa wasiirada la fadhiistay inuu yiri: "Waxaan cambaareynayna Israa'iil, waxaan leenahay annaga korkaana laguma diriiri karo, saan lama sameyn karo." Fadeexad buu lugaha mataqaana yuu la galay. Laakiin muftiga dalkaas isaga wuxuu si weyn u taageeray Iiraan oo uu sheegay, wuxuu dhahay weliba muftiga magaciisa lagu magacaabo Sheekh Axmed, wuxuu sheegay jawaabta, wuxuu yiri, adag ee Iiraan ay bixisay, wuxuu yiri qalbiga annaga ayay shaafisay, farxad weynna waan dareennay. Waa muftiga halkaas idinkaga muuqanayo. Isagana wuxuu sheegay in ay ku diirsadeen jawaabtii ay bixisay. Waxaad ogeydeen Iiraan markii weerarka gaadmada ay qaadaysay dowladda dhowre ee adeegsatay oo dagaal ka soo qaadaysay. Baxreyn baa ka mid ahayd, Ciraaq baa ka mid ahayd iyo meelo kaleba. Ciraaq afkay furatay, waxay tiri: "Inagu dagaalkan kuma jirno, waxaan ka codsanaynaa Iiraan inaysan dagaal nagu soo qaadin oo saldhigga military Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq inaysan weerarin." Iiraan way ka fikiraysaa waxay ka sameyn lahayd, kolley iyada ayaa garanayso. Waxaa weeye haddiiba marba xaggaas lagaga soo duulay, dagaalku weli waa soconayaa, inay ku duulaanna way dhici kartaa. Shalay sidoo kale waxaan soo gudbinay in diyaaradii Netanyahu inay baxsatay. Waa qodobka shalay aan sheegnay inay baxsatay oo dhankan Qubrus, qeybta mataqaanaa Greega, inay mataqaanaa diyaaradihii xitaa dagaalka Israa'iil dhammaantood in halkaa la geeyey. Tii Netanyahu waa ka mid ahayd. Netanyahu marka waxaa la sheegay laba shay bay soo baxayeen: in diyaaradda ula socday oo halka ku dhuumanayo, in god ku yaalo Talaabiib gudaheeda inuu ku dhuumanayo idan waa la sheegay. Laakiin in diyaaradiisii iyo diyaaradihii kale ee Israa'iil ay lahaydba dhammaan inay mataqaanaa ay yaalaan jasiiradaas yaa mataqaana xogta yaa soo baxayso oo hadda aad mataqaana loo buunbuuninayo. Marka waxaa weeye dagaalkaasi fari kama qodno, xaalku waxaa weeye meel adag buu mataqaana yuu maraya. Waa kan qodobka isla laftiisa aad soo dhacay, waa kan hadda ka hadlayna laftiisa in diyaaradaha ay baxsadeen. Wuxuu leeyahay telefishinka Israel ee magaciisa la yirahda Channel 34, Channel 13 ama 13 ayaa hadda xaqiijiyey inay u badan tahay suurtagalnimada in Netanyahu ka baxsaday Israa'iil xilli markii uu bilaabanayay weerarka, oo xalayba uu halkaas mataqaana ku sugnaayo Tel Aviv uusan ku sugnayn oo dad kale halkaas xalay lagu duqeynayayba. Marka waxaa weeye xaalka Bariga Dhexe, haddaad maqli xaalka Bariga Dhexe ayuu marayaa, halkaas ayuu hadda mataqaanaa maraya. Carabtii marka markii Iiraan ay sheegtay inay baabka meesha la yiraahdo marinka Hormuz inay xiranayso, cabaaday afka furteen hadda. Marka way yaaban yihiin Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Ciraaq, Imaaraadka Carabta, wax oo dhanba, waayo meeshay marinayeen shixnadahoodii, meeshay marinayeen shidaalkii, meeshay marinayeen dahabkii yaa hadda iyay ka fikiraysaa Iiraan waxay ka sameyn lahayd. Waa inaa maamusho hadda ogow, iyada maamusho say doonta ka yeelaysaa, marka say doonto iyo ka yeelaysaa. Marka xaalad adag ba halkaa iyadana yaa ka taagan. Marka waxaa weeye caawana waxaa laga cabsi qabaa inay noqoto habeen kale oo iyadana mar kale noqon doonto in weeraro hor leh in la isku qaado. Dadka aad waxay isku weydiinayeen sababta Iiraan ay maanta mataqaana dagaalka u qaadi weysay, u joojisay waa maxay? Dadka qaar baa isweydiinayay sababta. Waxaa lagu sheegay inay jiraan dabaaldegyo ama xus ciidda loo yaqaano Qadiir inay ka socoto guud ahaanba dalka Iiraan. Marka adiga kolley ciid baa ka socoto oo dadka Shiicada ay leeyihiin, taasaana mataqaana darteed ee loo joojiyey in ay qaadaan weerarada. Laakiin caawa inay mar kale dib u bilaabayaan yay u badantay, laakiin maanta wax weerara maysan qaadin.